Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha May sanadka 2026, maalin Isniina. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Sida lagu daabacay wargeyska Middle East Eye, dowladda Maraykanka iyo maamulka Israel ayaa kasoo horjeestay soo jeedin cusub oo ka timid dhanka iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Soo jeedintan waxay ka dambeysay markii kulamo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Istanbul, iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay diiradda lagu saaray soo jeedintan iyo sidii Israel iyo Maraykanka loola wadaagi lahaa, iyadoo sirdoonada Turkiga iyo Masarba ay ku lug leeyihiin kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qaahira iyo Istanbul. Sida warbixinta lagu sheegay marka, soo jeedintani waxay ka timid xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey shirayay, waxaana ay dalabkii Israel iyo Maraykanka ee hubka dhigidda xoogaga iska caabinta Xamaas ay ku xireen shardigii weligood ay aaminsanaayeen ama qodobkii ay ku dheganaayeen oo ah in marka hore maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin la ogolaado, dowlad damaanad qaadaysa guud ahaan amnigana ay helaan shacabka Falastiiniyiinta. Arrintanna waxay timid markii la isku fahmay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Waxaana lagu waramayaa in wadahadaladaasi looga hadlayay mustaqbalka Marinka Gaza iyo guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta sidii ay dowlad u heli lahaayeen. Ila Falastiiniyiin ah ayaa laga soo xigta marka warkan in lala wadaagay Maraykanka Israel, durbana ay kasoo horjeesteen oo ay yidhaahdeen maya, annaga waxaan doonayna ayaa muhiim ah in la dhaqangeliyo. Khilaafka uu dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga iska cabinta ee Xamaas wuxuu ku saleysan yahay xoogagu inay hubka ay dhigaan si wejiyada kale ama marxaladaha kale ee wadahadalka loogu gudbo. Xoogaga iyagana waxay soo bandhigeen shardigaani ah in dowlad Falastiiniyiinta ay leedahay la helo, kadibna sidaasay ku ogolaan doonaan in xoogaga iska cabinta hubka ay dhigaan. Weligoodna qodobkaasi way ku dheganaayeen. Haddii macluumaad uu kasoo kordho warkan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Waxaa aada looga dayrinayaa amniga guud ahaan ee Marinka Hormuz wixii ka dambeeyey shalay markii weerar lagu qaaday markab ganacsi oo sida la sheegay dhowr nautical mile u jira xeebaha dalka Iiraan. Hay-adda badaha ee dowladda Britain waxay leedahay khatar weyn ayaa ka jirta Marinka Hormuz, waxaana muhiim ah in arrintaasi wax laga qabto. Waxaana dhinaca kale dowladda Iiraan dhankeeda ay sheegtay marnaba markab inuusan ka gudbi doonin Marinka Hormuz kaasoo aan ogolaansho ka haysan dhanka iyo dowladda Iiraan, oo waxay yidhaahdeen markab kastoo halkaasi ka gudbaya waa inaan annaga amar siinaa, yacni oo aan la soconnaa. Ra-iisul Wasaare Netanyahu warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu leeyahay Israel maanta ayay ka xoog badan tahay kana awood badan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaa daraaddeed way sii wadi kartaa dagaalka dhanaa dowladda Iiraan. Iiraanna hanjabaadeeda marka laga yimaado, madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu waramaya inuu ku hanjabay ama uu iclaamiyo howlgal cusub oo ugu magacdaray howlgalka lagu sifeynayo amniga guud ahaan ee Marinka Hormuz. Waxaana ay doonayaan in halkaasi miinooyinka laga saaro, maraakiibtana si nabadgelya halkaasi ay kaga gudbaan. Qodobkan waa mid ka mid a waxyaabihii dowladda Iiraan ay ku talisa oo ahaa in si wada jira Maraykanka iyo Iiraan ay amniga halkaas ay u maamulaan, minooyinka ay ka saaraan. Laakiin waxaa ka horeeya marxalada koowaad ee soo jeedintii dowladda Iiraan oo ahayd in gebi ahaanba yani dagaalka lasoo gabagabeeyo, laguna dhawaaqo ama la saxiixo heshiis ogolaanaya mar kale in Maraykanka weerar uusan kusoo qaadi doonin dhanka iyo dowladda Iiraan. Iyadoo madaxweyne Trump marka howlgalka Marinka Hormuz uu iclaamiyey, Khaatam al Ambiya war ayay goordhow soo saareen, waa xarunta isku xirka ciidamada militariga ee dowladda Iiraan, waxaana yidhaahdeen markab kasta oo dowlad kale ay leedahay ama ajnabi ah oo isku daya inuu Marinka Hormuz usoo dhawaado waan beegsan doonaa, waana weerari doonaa, taasoo ka dhigan la iskuma hadleyn karayo hadalka madaxweynaha dowladda Maraykanka ee ah in howlgal marinkaasi lagu furayo ay fulin doonaan ciidamada ammaanka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan dal kasta oo Maraykanka ku caawiya qorshaha hadda uu doonayo inuu Marinka Hormuz uu kala wareego. Haddaba aan kula wadaago xogta ku saabsan markaa qorshaha Maraykanka uu ugu magacdaray howlgalka xoreynta ama mashruuca xoreynta ee Marinka Hormuz, diyaaradaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale ciidanka ka qaybgalaya. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM waxay sheegeen howlgalkani cusub inay ka qaybgeli doonaan in ka badan 100 diyaaradood iyo in ka badan 15,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa howlgalkani waxa uu ku dhawaaqay Isniinta maanta ah, wuxuuna si cad u sheegay in ciidamadiisa ay si awood ah u furi doonaan Marinka Hormuz. Tani markama waxay ka dhigan tahay Saddexdii qorshe ee CENTCOM ay soo diyaariyeen ee madaxweyne Trump la hordhigay inuu qaatay qodobka ah in weerar lagu qaado marinka Hormus si maraakiibta halkaasi loogu furo, si nabadgelyaan ay ku maraan. Mar haddii markaa ay ka qaybgalayaan 100 diyaaradood, taasina waxay kaloo ay ka dhigan tahay in maraakiibta lagu magacaabo USS Abraham Lincoln iyo George Bush inay door weyn ay ka ciyaari doonaan howlgalkan, maxaa yeeley iyaga ayaa waxaa ka duula diyaaradaha dagaalka, waxayna qaadi karayaan in ka badan 100 diyaaradood. Waa howlgal aada u culus. Iiraanna waxay sheegtay inay diyaar ku jirto. Xaaladdu way adag tahay, waxaanay u muuqanaysaa inay difaac adag ay ka geli doonaan dhanka iyo marinka Hormus. Dowladda Iiraan waxaa loo gacangeliyey jawaabta dowladda Maraykanka oo lasoo marsiiyey dhanka iyo dowladda Bakistan. Jawaabta madaxweyne Trumpna durbadiiba waxay ahayd maya, ma ogolaanayo Iiraan iyo waxa ay doonayso. Iiraan saddex marxaladood ayay soo jeedisay, sidaan hore idinkula wadaagay: marxalada koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad. Tan saddexaadna waxay ahayd tan ugu muhiimsan oo ah in dowladaha Khaliijka iyaga ay ka fakeraan amniga guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe, Iiraanna ay wadahadallo istraatiiji ay la yeelato dowladaha Carabta iyo sidoo kale kuwa gobolka. Arinta nuclearka waxay ogolaatay 15 sano inaanay wax bacrimin ah sameynin, laakiin waxay diiday in xarumaha nuclearka ee Natanz iyo xarumaha kale la burburiyo oo Maraykanka iyo Israel aad ay u doonayeen, xitaa iyagoo oo aanan dagaalamin, in dalabaadkooda loo fuliyo. Waxaa kaloo Iiraan ay gebi ahaan ay diiday in yacni uraniumteeda la wareejiyo. Haddii la wareejinayo, Maraykanku wuxuu doonayaa ama in Faransiiska la geeyo ama gebi ahaan in la baabi'iyo. Iiraan waxay leedahay ama waa in Turkiga la geeyo ama waa in dhanka Ruushka la geeya, laakiin Maraykanka ayaa kasoo horjeeda Turkiga iyo Ruushka in la geeyo uraniumtii la bacrimiyo. Iyagana waxay leeyihiin haddii sidaa ay tahay, waan joojinaynaa wax bacrimin ah 15 sano oo hadda dhiman. Inta la ogol yahay 3.6 ayaana 15 sano kadib ku bilaabi doonaa, laakiin marnaba ma burburinayno xarumaheena nuclearka. Haddaba maxay dowladaha Bakistan, Masar iyo sidoo kale Turkiga ay aada involved ugu yihiin, yani ay saameyn weyn ay ugu leeyihiin ee dalka Iiraan? Waana maxay xiriirada dhanka sirdoonka ee ka dhexeeya dowladahan? Telefishinka lagu magacaabo Som TV Minnesota oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waraysi la yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Arrimahan ayuu sharaxaad kaga bixiyey iyo arrimo kaloo aada u badan, laakiin waxaan doonayaa inaan macluumaad rasmi ah ka ogaano xiriirka dhanka sirdoon ee Bakistan iyo Iiraan heerka uu gaarsiisan yahay. Maxaa Masar iyo sidoo kale Iiraan ka dhexeeya? Maxaana Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ka dhexeeya? Aynoo soo kobay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Yaa u kala dab qaadaya Iiraan iyo Maraykanka? Waa shan qolo, maaha Bakistan oo quraatay. Laba awoodood daahay daba fadhiyaan, saddex awoodoodna waxay ku jiraan
safka hore.
Safka hore si bay u kala qaadqaadayaan. Waxaa dabqaadista ugu weyn waa Bakistan. Bakistan weliba ciidamada Bakistan, ninka maarshaalka ciidanka Bakistan xakuma waa aqwa rajul fi Bakistan. Madaxweynaha runtii waa isaga.
Ha, asagaa wax dhan kala wada.
Bakistan isagaa wada. Bakistan waa dowlad caskariya, waa dowlad ciidanku xukumaan. Waxaa la idhahdaa Bakistan waa dowlad madaniya oo ay hogaamiyaan ciidanku iyo mukhaabaraadku.
ciidanku
Arrintaana waxaa keensaday cabsida laga qabo Hindiya. Shicibkuna kalsoonida uu ku haya ciidanka iyo mukhaabaraadka dowladda kuma hayo madaniga. Idan dowladda Bakistan ciidankeega cilaaqada ay la leeyihiin adduunka yaa ka badan dowladda Bakistan cilaaqada adduunka la leedahay.
Tan madaniga ah.
Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan, ciidamada Bakistan iyo mukhaabaraadka Bakistan Iiraan waxay la leeyihiin cilaaqaad cudwiya, cilaaqaad istiraatiijiya. Waxaa loo qaybiyaa cilaaqaadka saddex: cilaaqaad wadiifiya oo shaqo cilaaqaad istiraatiijiyo, istiraatiijiyada loo fadhiisto, maxaa noo dana labadeennaba, iyo cilaaqaad cudwiya oo in laisdhex galaabo.
ka dhexaysa,
Iiraan iyo Pakistan cilaaqaadka mukhaabaraadka iyo ciidanku waa cudwi.
Waa isdhex galeen.
Aad bay isku dhex galeen. Marka inay dowladda Bakistan qaado mashruuca Iiraan ay Maraykankana cilaaqa fiican bay leeyihiin ciidanku ay u geyso, taabaa keentay wafdalisi. Walidaalik bay Iiraanitu ka soo qaadeen faylka Cumaan oo ay Bakistan u geystay.
Xiriirka kala dhexeeya darteed.
Ka dhexeeya. Ta kale, Bakistan Maraykanku amarna ma siin karo, Shiinaha ku xidhanta dhinaca kale oo cilaaqaad istiraatiijiya Shiinaha leedahay.
Wadan loo goodin kara maaha.
Ah, kaas taasi waa midkooda. Qolada labaadi waa Masar. Dadku ma yaqaanaan. Dowladda Masar mukhaabaraadkeega iyo mukhaabaraadka Iiraan iyakana cilaaqaad cudwiya ka dhexaysa, ay garatay.
Si fiican.
Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen ilaalinta badda cas.
Badda cas.
Kaga qabo meesha Hindiye, badda Hindiya iyo badda cas iyo badda Carabta iska galaan oo xuduudeenna ah ilaa iyo Canal de Suez inta udhaxaysa, oo dhexdana ay fadhido Xuusiyiintii Yamantu. Intaas dowladda Iiraan iyo Masar aragti quraati geliyay, gaar ahaan mukhaabaraadka. Bas ma fahmin.
Si wanaagsan.
Dowladda Masarna cilaaqo fiican bay leedahay Maraykanka. Dabqaadka marka ayaa samaynaya Masar oo mukhaabaraadka.
Haddana waa inaan meeshaa la xirin.
Haa.